Wasiirkii xagjirka Israa'iil Ben Gvir war lagama hayo. Itamar Ben Gvir oo nin aada u afdheeraa ahaa, maalmihii lasoo dhaafay ma hadlayn, waa la waayey. Netanyahuna waxaa dood soo baxday in la dilay ah, laakiin ugu dambeyn hadda Itamar nin lagu sheegay ayaa soo hadlay. Ninkan haba soo hadlee, wakti yar buu hadlaya, weliba si caralu u hadlaya. Intuu soo istaago wuxuu leeyahay: "Waxaa la idhahay waa lagu dilay, in la idilay oo aan dhintay ayaa la sheegay," buu yidhi. "Ma dhimanayo," buu dhahay intuu gacanta taagay. Ma dhimanayo macnaha wuxuu ka wadaa ma dhimanayo, waxaan dhiman doonaa buu leeyahay anoo argagixisada dilaa. Markii muuqaalkaas uu soo baxay, isla markiiba waxay dhaheen horta deg degan qofka u hadlaa AI waay dheheen, qof caadi maaha. Hadallada iyo siduu u hadlaana Ben Gvir intaa waa ka hadal badnaa. Dagaaladan cam markay jiraanna si joogto u hadli jiray. Macnaa Israa'iil way qarinaysaa baa laleeyahay. Dee waxaa la xasuustaa waagii Ariel Sharon uu dhintay, muddo dhan buu meydkiisii meel la qarinayay oo isagoo dhintaa waxaa la lahaa wuxuu ku jiraa qeybta emergencyga ama deg dega. Bal hadda waxaad ila daawataa muuqaalka Ben Gvir, adigu qiimey, sidee kula tahay?
השר, ראיתי שהאיראנים אומרים שאתה מת.
אני מת להוציא מחבלים להורג. עונש מוות למחבלים.
Kaasi waxa uu ahaa Itamar Ben Gvir, wasiirka xagjirka Israa'iil. Wasiirkan asagii hadda iska shakisan hadduuba nool yahay. Wuxuu leeyahay: "Aniga waa ikanaa." Qof hadduuba mar dhaho "Ani waa ikanaa, waa noolahay," macnaha waa qof la dhahay waa waalan tahay oo ma waalni dhahay waaye. Waa waalan tahay, ma waalni, xanaaqay. Macnaha haddii mar adi lagaa shaki lagaa geliyo inaa waalan tahay iyo inaa fiyowda hadduu shaki kaa galo, saasaaba ku waalantay dhahan. Macnaha haddiiba aaba aamintayba inaa lagu dilay, in laga dhaadhiciyay dadkii aad rabtay dadki inaad ku qancisa inaad nooshahay, laftirkeedaaba geeri bay leeyihin.